Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan duleedka Baydhabo oo mar kale ku dhawaaqay inay weerar culus ku qaadayaan magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo aad u cakiran iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada howlgallo culus ay arrintaasi uga jawaabayaan. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo kulamadii ugu dambeeyey u la yeeshay odayaasha dhaqanka u sheegay in loo baahan yahay inay doorkooda ka qaataan nabadda deegaanka iyo sidii bulshada la isugu hayn lahaa. Guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha oo weli la sugaya natiijadii ay ku dhawaaqi lahaayeen. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay isaga filan yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada ciidanka Laftagareen. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka hore ee Koonfur Galbeed oo booqanaya saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada. Afhayeenka hore ciidanka booliiska ee deegaankaasi Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo sheegay inay maanta joogaan heerkii ay deegaankooda dib ugu laaba lahaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu dambeeyey halkaasi geysay ay gebi ahaan la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Baaritaano xooggan oo ka soconaya magaalada gudaheeda. Cabsi xooggan oo soo gaaraysa dadka rayidka oo ka cabsi qaba mar kale dagaal culus oo faraha la iskula tagaa inuu ka dhaco duleedka magaalada iyo gudaheeda. Guud ahaan marka la eego xaaladda Koonfur Galbeed oo ah mid cakiranaya, halkan kula wadaagi doonaaye fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka taagneed xaalad culus, taasi oo si weyn u saameysay amniga, isku socodka dadka, gaadiidka iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada halkaasi ku nooleed. Colaadda halkaasi ka jirta muddo dheer kadib markuu halkaasi ka baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dagaalkii cuslaa ee halkaasi ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib natiijo deganaanshaha ay halkaasi kama jirto. Colaaddu aad ayay isu soo taraysay, rajaduna way soo yaraanaysay. Bulshada reer Koonfur Galbeedna waxay u ahayd maalmihii ugu adkaa. Magaalada Baydhabo gudaheeda ayay daawanayaan oo ay soo weerarayaan ciidankii shalay ammaankeeda sugayey. Waxay sidoo kale daawanayaan meydadka la aasayo ee saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Dhaawacyada ayay cisbitaalada la joogaan oo ay doonayaan inay halkaasi ay ku badbaadiyaan wiilashooda. Odayaasha dhaqanka waxay qabanayaan shirar isdaba jooga oo ay uga hadlayaan horumarinta nabadda, xal u helidda xaaladda murugsan, ka hortegidda dhibaatooyinka laga cabsi qaba deegaanka inay ka jiraan. Ciidanka Laftagareen waxay u qeybiyeen Baydhabo laba qaybood, mar ay ku soo garaacaan hoobiye iyo mar ay si toos ah ay u soo weeraraan. Dhammaan waa dhaawac weyn oo dhinaca amniga, waxayna u muuqanaysaa in weli xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed marka la eego aysan siyaasiyiintu qaadin tillaabooyin wax ku ool ah oo ay arrintaasi uga hortegayaan. Laftagareen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay la hadleen ayna u sheegeen in ciidamadiisu ay weerarka culus ay ku hayaan Baydhabo ay ka daayaan, laakiin waxa uu sheegay inuu ku yidhi: anigu waxaan doonayaa in dib loo soo celiyo maqaamkii Koonfur Galbeed, in laga saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo awoodda ay ku doonayso inay Baydhabo ku muquuniso, inuu awooddii calanka Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka maamulkooda uu dib u soo laabto. Inta taa laga helayana marna kama joojin doono, ayuu yidhi, duulaankaan ku qaadayo Baydhabo. Dhanka kale waxaan idiin sheegayaa, waa Lafta Gareene, inaan halkaasi imaanayo aniga oo la socda ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna ciidamadaasi yihiin kuwa uu magac daxe xaqudirir iyo sidoo kale gobonnimo doon oo doonaya inay guud ahaan ka hortagaan xaaladaha deegaanka ka jira. Balse dhinacaas waxaa arrintaa ka soo horjeeda kulamada xasaasiga ee ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Kulamada yaa leh? Kulamada waxaa wadaagaya hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Cabdirashiid Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna ka mid ah musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee haldoorka ee deegaanka hadda ku sugan, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale sanatarro waaweyn oo deegaanka saameyn ku leh. Guud ahaantood waxa ay ka wada hadlayaan waa hal shay: waa in dib loo soo celiyo ammaanka, waa in dib loo soo celiyo midnimada dadka, waana in laga hortago halis kasta oo dhinaca amniga la xiriirta oo magaalada Baydhabo wajahayso. Deegaanada kale ee Koonfur Galbeed dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad ula wareegtay. Ma jiro buuq weerar iyo halkaasi culays ka taagan.
Keliya xaaladda Koonfur Galbeed hadda waxay ku soo aruurtay waa madax ka nool, waana magaaladii Baydhabo ee lagu shaqaynayey. Iyadana culayska keliya hal jaha ayuu ka socdaa, waana beesha iyo sidoo kale dadka sida weyn ugu dhowaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshuhu waxa uu yahay inay aakhirka magaaladaasi ay xamili weyso jugta iyo jacda kaga imaanaysa dhinaca ciidamadaas, kadibna ay go'aan ka gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey halkaasi geystay ciidamo aada u xooggan oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale Danab. Hore waxaa magaalada ugu sugnaa ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa milatariga. Si guud marka looga hadlayo ciidamada ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, dhammaan waa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga reebo ciidamada daraawiishta oo maamuladaasi ay gaar la yihiin. Haddaba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan oo dhammaantood waa kuwa ka soo jeeda deegaanka ayaa xilliga kan ku howlan sidii dib loogu soo celin lahay nabadgelyada, sidii bulshada looga dhaadhicin lahay inay ammaankooda ilaashadaan, sidii saraakiisha bannaanka u baxday ee ciidanka daraawiishta qayb ka ah laga dhaadhicin lahaa in xal aan xabad ahayn ay ku raadiyaan xuquuqda ay doonayaan, in guud ahaanba laga hortago culays kasta oo siyaasi, mid kasta oo amni oo xilliga kan Koonfur Galbeed ay wajahayso. Sida muuqata, siyaasiyiinta naftirkooda ayaan isku aragti ahayn, uma wada arkaan hal jaho in lagu xalliyo xaaladda halkaasi ka taagan. Sida muuqatana, taasi waxay sii kordhin doontaa khilaafka xooggan ee halkaasi ka taagan, waxay xididdo u noqon doontaa in la waayo xalka Koonfur Galbeed. Waxa ay meesha ka saari doontaa midnimadii, wadajirkii iyo wadajoogga bulshada. Siyaasiyiinta maanta waa kuwo looga fadhiyo inay jaangooyaan masiirka deegaanka Koonfur Galbeed, ay ka hortagaan caqabad kasta oo halkaasi ka taagan, ayna joojiyaan culays kasta oo bulshadaasi ay qabaan, kuna dadaalaan sidii loo heli lahay bulsho wada dhan oo deegaankooda ka howlgalaysa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda waa duurjoog, waxa uu joogaa meel ka baxsan deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin weli wuxuu quuldaraynayaa siduu dib ugu soo laabo lahay deegaankiisa. Waxa uu sheegay in si xooga looga soo saaray, marnana uusan qaadan karin inuu deegaanka sidaasi xoogga ah uu kaga maqnaado, iyadoo siyaasiyiinta deegaanka ku sugani ay yihiin kuwa aan ka shaqaynayn wasuu hadalka u dhigaye masiirka ummadda Koonfur Galbeed, laakiin ay yihiin siyaasiyiin danleeya oo doonaya keliya in dana dad kale ay halkaasi ka fuliyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda maxay wadaa? Dowladda federaalku waxay qaadato go'aan adag kaasoo amniga wax looga qabanayo. Ciidamadii dhowaan la geeyey waxaa lagu wareejiyey dhammaan saldhigyada, xaafadaha jidadka gala iyo meel kasta oo ay suurtagal tahay inuu culays amni ka imaan karo. Waxaa sidoo kale la geeyey duleedka Baydhabo. Waxay halkaasi ka wadaan howlgallo xooggan oo guud ahaantooda ay isku dayayaan sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa. Sidii ciidamada halkaasi loo geeyey, waxaa la dareemay isbeddelka ammaanka ku yimid. Waxaa sidoo kale la dareemayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa ugu badneed ee amniga Baydhabo lagu sugi karay oo halkaasi saraakiisha kula dardaarmay. Dhammaan saraakiisha ayaa la faray inay tillaabooyin adag oo dhinaca amniga qaadaan, ayna ka hortagaan weerarada isdaba joogga iyo dhacdooyinka naxdinta leh ee had iyo jeer la soo gaaraya dadka. Laakiin arrintaasi maysan beddelin inay dadku cabsi, walaac iyo walaahoon ay uga noolaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Weli waxay ka cabanayaan culays ku imaanaya oo magaalada gudaheeda ka soo wajahaya. Sidoo kale waxaa u dheer weerarada hoobiyaasha iyo madaafiicda ay bannaanka ka soo tuurayaan ciidankii ka amar qaadanaya Laftagareen ee maalmihii ugu dambeeyey weerarada culus ku soo qaadaya Baydhabo. Xaafadaha Baydhabo qaybo ka mid ah ayaa dadku bilaabeen inay ka barakacaan oo ay u weecdaan xaafadaha aan weli weerarku ka dhicin. Xanaana 1, Xanaana 2 way haawanayaan, dadka ayaa ka cararay, waxaana ku soo haray qof isleh ilaasho gurigaaga iyo mid aad uga baqanaya haddii uu halkaasi ka tago inay wax kale gurigiisa soo gaaraan. Qaybaha ganacsiga ee halkaasi ku jiray dukaamadii magaalada, hoosu dhac weyn ayaa dhaqaalaha Baydhabo ku yimid. Dadku waxa ay sheegayaan in colaadda ma dhammaatada noqotay, khilaafka aan xalka lahayn, duulaanka ciidamada magaalada hore shalay amnigeeda u sugayey iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhammaan hoos u dhigeen dhaqaalaha, isku socodka, wadajirka, midnimada, is-aaminaadda iyo bulshada deegaanku inay si nabada halkaas ugu noolaadaan. Sida muuqata, xaaladdu aad bay u sii cuslaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa.
Ma jiro xal waaro issoo taraya. Odayaasha dhaqanka shirar kala duwan ayay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, laakiin guud ahaantood waxay uga hadlayaan laba qodob. Waa midda koowaade, waxay fariin u dirayaan dhallinyarada iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa duulaanka Baydhabo ku soo jahaysan ee uu madaxda u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay ugu baaqayaan inaysan ka shaqayn burburinta iyo baabi'inta bulshada ay hore uga shaqeeyeen sidii ammaan iyo nolol wanaagsan ay ugu noolaan lahaayeen. Waxay ugu baaqayaan inay si deggan iyo hab siyaasadeed ay ku wajahaan waxa ay doonayaan, laakiin ay ka joojiyaan duqaynta iyo weerarada la yaabka leh ay ku dhifo ka dhaqaaqdaha ay ka fulinayaan, taas oo dhimasho iyo dhaawac xooggan ay ka soo gaarayso dhankooda, dhinaca ay weerarayaan ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Dhammaanna waxaa la xaqiijiyey dadka ku dhimanaya halkaas inay yihiin saraakiisha ka soo jeeda deegaanka, kuwaasoo foolaad u ah howlgallada halkaasi ka dhacaya. Dhanka kale, odayaasha waxay la hadlayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, fariimo kala duwan ayay u dirayaan. Waxay kaga dalbanayaan in xal aan xabad ahayn la raadiyo, in laga wada shaqeeyo sidii la isku fahmi lahaa, sidii colaadda deegaanku u dhammaan lahayd, sidii dadkaasi ay ugu naaloon lahaayeen nabad, sidii loo heli lahaa midnimada bulshada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidii maamul deg dega halkaasi looga dhisi lahay, kaas oo lagula xisaabtamo maqaamka Koonfur Galbeed. Sida muuqata, Koonfur Galbeed dhinaca maamulka way haawanaysaa. Dadku uma baran inay ku hoos shaqeeyaan maamulku meel gaar ah oo ay u magacaawday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqatana xaaladda waxay u muuqataa weli inaysan salfadhin. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa la hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen in maanta looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan maslaxada dalka, hagaajinta bulshada, ka hortegidda halista, yaraynta culayska iyo sidoo kale dhibaato kasta ee dadkaasi ay dareemayaan. Waxay sheegeen maanta in loo baahan yahay guud ahaan bulshadu inay iskaashadaan, lagana hortago culays kasta oo ku imaan kara dadka deegaanka. Arrintaas oo la helana waxay dib u soo celin kartaa midnimadii iyo wadajirkii bulshada deegaanka ku wada nooleed. In muddaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ahaayeen kuwa si nabada looga naaloonayay oo waxaa maamulaya hal maamul, mana jirin culays dhinaca maamulka oo halkaasi ka jiray. Maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xiriir wanaagsan ayuu muddo dheer la lahaa dowladihii isku xigay ee dalka soo maray. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaga markii horeba keentay oo saaxiib weyn ahaayeen, wuxuu la soo shaqeeyey muddo 4 sano ah. Markii wakhtiga uu ka idlaaday ayuu la shaqeeyey mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa muddo 3 sano iyo xoogaa ah ay la shaqaynayeen oo muddo dhaaf ah. Taasina waxa ay aakhirkii ku dambaysay inay isku qabteen habka loo maamulayo doorashada, sida loo wajahayo wada xalinta khilaafaadka ka jira dalka, sida loo qaybsanayo awoodda iyo sida ay muhiim tahay in loo dhiso Koonfur Galbeed la wada leeyahay. Laftagareen ayaa sheegay in usha isagoo uu maamulayo, cidda uu doono xil siinayo, cidda uu doonana uu saarayo, marnabana uusan danaynayn in halkan lagu qabto doorasho qof iyo cod oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaaminayso. Taasi waxuu sheegay inay tahay mid lagu wiiqaya awooddiisa, mid hoos u dhigaysa siyaasaddiisa, mid guud ahaan deegaanka aan u adeegayn. Sidaas daraaddeed wuxuu door biday inuu toos uga hor yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ma uusan mahadin oo deegaankii uu ka dhistay baarlamaanka lasoo dhisay guddoomiyaha baarlamaanka, isagana aakhirka loo doortay madaxweyne. Maalin cad ayuu isaga baxay, isaga oo diyaaradda hore ula sii raacay Cali Fiqi, guddoomiyihii baarlamaanka loo doortay, muddo dheerna soo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isku soo xoori, xaaladda Koonfur Galbeed xilliga kan waxay maraysaa alla urbixi. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha ayaa ku howlan sidii wax looga qaba lahay, loo heli lahay mar kale midnimada deegaanka caanka uun ku ahaa, horumarkii deegaanka ka jiray, sidii tilaabo hore loogu qaadi lahay, loona jooji lahay duulaanka ka dhex jira bulshada deegaanka, kaas oo dhaawac weyn u geysanaya midnimada iyo sidoo kale guud ahaanba in tillaabooyin muuqda oo loo dhan yaha hore loo qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya halka keliya ay libinta ugu weyn ku heli karto waa in la helo bulsho reer Koonfur Galbeed ah oo ay ka wada go'an tahay in maamulka hore loo dhaqaajiyo, in maamulku tillaabooyin muuqda uu qaado, lagana guulaysto caqabadaha deegaanka ka taagan, in saraakiisha ka baxsan magaalada gudaheeda ee joogto duleedka magaalada lagu guulaysto in dib loogu soo celiyo Koonfur Galbeed, in colaaddu istaagto guud ahaanna saas ay ku soo gebangabowdo. Maalintaas waa maalin weyn oy gaari doonto magaalada Baydhabo horumar iyo nabad waarta, ayna kaga bixi doonto culaysyada hadda ay wajahaysay aada uga oysiiyey. Haweenka iyo carruurta ayaana culayska ugu badnaa oo.
Oo ku haystaa gudaha magaalada Baydhabo. Waxay isaga kala qaxayaan oo ay ka kala guurayaan xaafadaha, iyagoo oon garanayn xaafadda ku taalla Baydhabo ay uga nabadgelayaan halista xooggan ee xilliga kan ay aaminsan yihiin inuu degaankooda uu ku soo kordhay. Waa hagaag. Haddii la waayo marka midnimada iyo wadajirka iyo iskaashiga bulshada reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mas-uuliyiinteeda xilalka ka haya ee deegaanka ka soo jeeda ay arrintaasi ku guuleysan waayaan, waa culays kale oo aada u xooggan oo u baahan in la helo xal, in la helo isku tashi, in la helo isfaham iyo in la helo dadka oo hal jaha u jeesta. Hadda waxaad moodaa inay xaaladda Koonfur Galbeed si markii loo fiiriyo dhinaca siyaasadda ay qandhadays leedahay magaaladii Baydhabo, laakiin isbeddel ayaa dhacay. Laftagareen xilliga uu joogay, siyaasiyiin waaweyn oo hadda joogta oo ugu dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu u diiday inay tagaan deegaanada Koonfur Galbeed. Taas waxay kordhisay culayska siyaasadeed, carada faraha badan, mucaaradada iyo ka hor imaadka ay sameynayeen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed arrimaha iyo habka u maamulayay Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxay suurto gelisay in dowladdu ay hesho dulduleelo waaweyn oo ay istiri waad cubi kartaa, taas oo ay kala shaqaynayeen dadkii hormuudka u ahaa deegaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka kala duwan ku matalayay dadka deegaanka. Taas waxay meesha ka saartay in la helo mas-uuliyiin midaysan oo deegaankaasi ka soo wada jeeda. Waxay meesha ka saartay in danaha Koonfur Galbeed hal jaha laga arko. Waxay noqdeen kuwo jahooyin badan laga eegayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gebi ahaan loo diiday inay deegaanka yimaadaan waxay arkayeen in meeshii uu kaligatalis qabsaday, maxmiyad caadiya la geliyey, iyagu ay tegi laayihiin qaarkoodii meesha deganaa guryahoodii iyo reerahoodii. Xuseen Eelay oo kale guri ayuu ka deganaa, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Guri weyn ayuu ku lahaa, u qalabaysnaa oo xafiis u ahaa uuna deganaa. Ciidanka Laftagareen way weerareen halkaas, waa la burburiyey alaabtiisii, guriga dhamma waa la baabiyey kahor intaan la weerarin. Sidoo kale dhowr jeer dagaallo ayaa dhacay. Laftagareen dhammaan wax kastoo halkaasi ka dhacaya wuxuu mar walba ku eedeynayey siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegayay in halkaasi qas iyo fowdo aan dhammaad lahayn ay ka wadaan. Aan eegna marka dowladda qorshaha ugu dambeeya halkaas kaleeda waxay tahay in la dhiso maamul Koonfur Galbeeda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga, dowladda federaalka ee Soomaaliya sida caadiga uga amar qaata, ujeedooyinka doorashooyinka ay ka leedahana kala shaqeeya. Waa sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu xusha halkaas in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu noqdo mas-uulka Koonfur Galbeed ku mateli doona siyaasadda iyo kulamada soo socda markii kadib loo doorto madaxweynaha. Qorshaha doorashada madaxweynaha ayaa weli culays xoogani ka jira, oo doorashadii halkaasi ka dhacda natiijadeedii ayaan weli si toosa loo shaacin, waxaana dhowaan la rajeynayaa ciidda kadib in lagu dhawaaqo shaacinta natiijada xildhibaanada liiskooda, halkaas lagu doorto guddoonka baarlamaanka, kadibna la doorto madaxweynihii. Iyo waxaa qorshe waxaa soconaya ah in madaxweyne ku-xigeen ay suurtagal tahay in sanadkan halkaa lagu doorto. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegayaa siyaasi iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waad mahadsantihiin.